Waxaad og tahay in ay dadku kalluunka cunaan, balse ma og tahay in dhirtuna ay kalluunka cunto? Muuqaalkan waxaa ku daawan doontaan saddex qaab oo loo isticmaalo kalluunka, waxayna gebi ahaanba beddeli doontaa fikirka aad ka haysato kalluunka. Marka koowaad aan ku bilowno marka dhirta la hoosgelinayo. Xaaji Cabdi waxa uu yimaadaa xeebta, isagoo raadinaya qaybaha kalluunka ee aan loo baahnayn. Qaar wuxuu siiyaa haadda iyo bisadaha, inta kalena waxa uu u qaadaa beertiisa.
Xayawaanka inta kale u tuuraa, sida hadda lagu tuurayo kaleeto, wixii dheer macnaha sida lafaha iyo madaxda yararkaa iyo, laakiin wixii waaweynkaa waan qaadaa, beer baan geeyaa, iyadan ku hagaajiyaa.
Bal suurayso, kalluun ayaa la hoosgelin doonaa geed, maxaa dhici doona? Xaaji Cabdi ayaan u raaci doonaa beertiisa si uu noogu sharaxo arrinkaas.
Beertu 6 biloodna timir bay leedahay, 6 biloodna ma laha. 6da bilood oo timirtu markay ka go'do, 6da bilood oo aysan timirta lahayn baa waxaa la sameeyaa bacrimin lagu sameeyaa. Dadkii horeeto, odayaashii horeeto oo beeraha yaqiin oo beeraha beera way yaqiineen, damaan bay u yaqiineen, wax damaan la yidhaahdo way ku damaani jireen. Laakiin dadka kan dhexe oo aan beeraha iyagu awoyaashoo soo gaarin ma yaqaanin, ilaa carabtaas iyo dhulka maarata laga isticmaalo maaha.
Damaan, kalluunka ayaa la hoosgelinayaa geedka. Marka uu kalluunku baaba'o, waxa uu isku beddelayaa maaddooyinka kala ah nitrogen, potassium iyo phosphorus oo dhirta ka caawiya weynaysiinta xididada iyo midhaha geedka, nafaqada dhulka inay aaddo geedka, soo jiidashada ilayska iyo weliba cagaarinta geedka.
Xididdadii baa la saaray.
Kalluunka dhulkaa loogu aasaa, waxa waa lagu waraabiyaa, digadaa lagu shubaa, waa la hagaajiyaa, waa la kala guraa, waa la hagaajiyaa. Bilaha kan oo kaleetana hadda way dhalaysaayo, waxa weeye timirtay keenaysaa. Marka sanadkaa waxaa dhici karta inay timir fiican keento beertu, inay timir fiican keento.
Ganacsi ahaanta usoo gala ma yaqaanin.
Dadkan ma yaqaanin beerta. Beerta horeta awoyaashoodna waa gowday. Beerada matalan lama beerin. Hadda loodkaygaasi wixii lamid ah hadda beeraya. Hadda sida muracyo oo kaleeto aad baa looga beeraya hareeraheeda, waad aragtaan moodaya timir baa laga beeraya.
Shaqadan marka damaanka ah, maxaa marmarka qaar dhibaatooyin kaa soo gaara?
Waa kaa soo gaaraysa, waxaa kaa soo gaaraysa dhibaatada kaa soo gaaraysa xataa adoo ku kharash garoobay oo galay in bahal la baxaanin baa dhici karta oo bahali ka saaraan meesha. Haddana misna shaqada dib baa ugu noqonaysaa.
Bisadihii miyaa?
Bisadihii oo kaleeto iyo bahalo kale, xoorar iyo inay waxaas la baxaan baa dhici karta. Dib inaad ka war haysaa la rabaa, dib ugu noqoto oo u awdo u hagaajiso.
Kan shalay baan aasay, bisadaa la soo baxday. Marka waxa weye hadda wuxuu rabaa marka in shaqo kale dib loogu noqdo oo la aaso.
Qaabka labaad ee laga dhiga kalluunka waa xaniidinta. Dadka xeebaha degan waxay subax kasta soo doontaan kalluun. Sida caadiga ah, kalluunka suuqa la keeno iyo bulshadu way isku dheelitirmaan. Mararka qaar waxaa dhacda in kalluunku bato, waana sababta keenta in laga dhigo xaniid. Haddaba kalluunkii soo haray oo suuqa dheeriga ku ahaa oo la iibsan waayey, waxaa la samaynayaa xaniidkii baa laga dhigayaa. Marka isaga waa waxa weeye marxaladii koowaad weeye oo in marka hore godka loo qodo. Inta marka hawshiisa godka iyo hawlihiisa loo qodayo oo godkiisa iyo hawshiisa socoto, kalluunka bannaanka yaalla waa uu qurmaya ama waa xumaanaya. Sida badeecadaha dhanba loo dhaho meel qabow ah ku ilaali. Sidaa daraaddeed waxaa la hindisay qaabkan oo ah in ciiddan badda dusha laga saaro oo ciiddan hoosteeda kalluunka lagu qariyo si qorraxda looga qariyo.
Meeshaan wax talaayada iyo wax keydiye ah midna ma laha. Kalluunka aanu helno wixii bani aadanka iyo dadku cunaan iyo magaaladu waxay cunto maaha eh. Waxa kale tinaarkaasaan u shidnaa, muufadaa baan u shidnaa, xaniid baan ka samaynaa. Markii maalintaa lagu rido habeenkaas ku jirayaa, subaxdii markuu waagu barya waa la furaya. Hooy, kalluunku waa waawen yihiin, wasladu waxay saa u gala baalka waslada maa kaa maa laba laga dhigo.
Kalluunka waa la soo saarayaa, waa la fiiqayaa. Markii la fiiqo la hagaajiyo, waa la milxinayaa, waa la qalajinayaa. Qaleelkiisu wuxuu soconayaa adigu 4 casho ilaa 5 casho.
Markii foornada laga soo saaro, weli wuxuu leeyahay dhacaan buu leeyahay ama waa qoyan yahay. Foornada kadib waxaa la keenaa xeradan. Xeradan waxay qabataa in lagu qalajiyo ama lagu qurraxeeyo kalluunka, waana meesha ama marxaladda saxda ah ee uu kalluunkii isugu beddelaya xaniid maadaama uu qalalay.
Kabacdi meesha alla meesha la doonaa loo safar geyn karaa, loo beecgeyn karaa. Mukulaan u saarnaa, tuulooyinkaan geynaa, Galgala ha noqoto, Boosaas ha noqoto, dhulkaasaan u dhoofinaa. Waa waxaan bururahayn, laakiin inta uu qoyan yahay safar ma geli karo.
Qaabka saddexaad ee looga faa'iidaysto waa midka ugu badan, waana in la cuno. Doonta la sugayay waa taasaa, waa timi. Dadkiina waa sugayaan oo waxay rabaan inay kalluunka la degaan. Dadkii waa ujeedaan, kalluunkoodii bay doonteen. Aniga qudhaydu saaka kalluunkaan doonanayaa. Dhimbisha kalluunka baan rabaa saaka inay iga soo dhacdo. Xabad fiican baan raadsanaya. Kan anigiis. Kalluunkaan soo qaatay waxa weeye, waxaa la yidhahdaa tabadin kalluunka loo yaqaano weeye. Waa kalluunka ugu badan ee la dhoofiyo, waana midka laga sameeyo daasidaha mid ku jira waxa weeye oo kalluunka tabadinta la yidhahdo yellowfin tuna oo midka loo yaqaano. Kalluunka marka laba nooc weeye, midna waa guurguuraa, midna waa midka kalluun qareedka la yidhaahdo oo inala joogo inala degan. Marka midka waa midka guurguura waaye, xilligiisii weeye, haddeer waa yimi. Xilliyadan bilahan muxuu yimaadaa badda Hindi, badda cas buu yimaadaa ama gobollada bariga. Bilaha kalena wuxuu aadaa, waa mid aad u safsafra weeye. Inaan foornayno waa oomateynaynaa, magarateen, habeynaynaa. Dabkan ku daaraynaa, waxaan rabnaa 20 daqiiqo meelahaas, 20 daqiiqo meelahaasay daarnaanaysaa, bay saarnaanaysaa. Hadhow suu noqon doonana in tusaya insha Allah. Waa ujeedaan kalluunka markii uu soo bislaaday, waa kan waa kii foornada ahaa ama oomitada ahaa weeye. Isagu wax saliida iyo wax biyo iyo waxba laguma karin, waa oomito noocaan. Marka noocyo kalaa jira, isagoo waxaa jira karis ah oo biyo lagu kariyo, isagoo waxaa jira solay ah oo dab shidan korka laga mariyo, isagoo waxaa jira maxaa la dhahaa shiilimaad oo sida badankiin aad samaysaan waa inaad saliid ku shiidaan ah. Marka nooca oomitada weeye bahalka. Marka waxaa xiise u yeela hadba sida loo kariyo iyo qofba siduu jecel yahay, iyo weliba sidii hore idinku sheegay kalluunka nooca uu yahay. Muuqaalka like saar, sidoo kalena si aa u daawato muuqaalo kale iyo waxyaalaha kale aan duubo, subscribe da akoonka.